Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada kanaalkeena cusub. Fadlan kanaalkan oo subscribe garee, siina share garee. Kanaalkeenan waxaan kaga hadli doonaa taariikhii dunida soo maray iyo dunida sida ay ku dhammaan doonto, innagoo welitana soo xigan doono meelo saxa. Qaybteena koobaad ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa kitaabka sheekheeni weynaa uu iska lahaa, Ibnulkathiir, ee lagu magacaabayay Al-Bidaaya wan-Nihaaya, innagoo u sameynay episode-yo ama qaybo amaba xalqado, kuwaasoo aynu maalin kastaba qayb yar kaga ogaan doono. Qaybteena koowaad: ma ogeed in wakhtigii ugu horreeyey aysan jirin waxba? Ma jirin cir, mana jirin dhul, xitaa iftiin ma jirin. Wax walba waxay ahaayeen mugdi aan dhammaad lahayn. Laakiin hal shay ayaa jiray, mid ka sarreeya wax kasta, kaasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir wuxuu sheegayaa in bilowgii abuurka Ilaahay bilaabay waxaan caadi ahayn, laakiin su-aasha ugu weyn waa: maxay ahayd wax ugu horreeyey ee la abuuray? Culimada qaar waxay dhahaan waa qalamka, qaar kalena waxay leeyihiin waa carshiga. Laakiin runta saxda ah maxay tahay? Qaybteena labaad ama xalqadeena labaad waxaan ku ogaan doonaa sirtaas. Haddaba si aynu ku dhaafin, fadlan subscribe mar kale kanaalka, si aynu share garee.